Dadka meeshaan fadhiya haybad ahaan iyo magac ahaan iyo milga ahaan waa dadkii bulshada Soomaaliyeed dhaqanka u ahay, waa dadkii waxay is dhegeysan raalla hadda, dadkii bulshada Soomaaliyeed labeenta u ahay dhaqan ahaan, dadkii dadka nabadda ka dhex shaqey jiray weligoor abkoor iyo adogoor, dadkii aslaaxa ka shaqey jiray. Dad islaam ahaan nahay, waa ognahay ama culummadaa noo sheegtay aslaaxa in salaada iyo soonka Rabbiga subxana wa tacala ka hormariyey in dadka maankooda la dhayo. Mas-uuliyaddana saaran inaan karu sheegno oo qof waliba mas-uuliyadda uu leeyahay aan u sheegno, oo madaxda qaranka mas-uuliyadda leedahay aan u sheegno, oo madaxda mucaaradka iyo dowlad goboleedka mas-uuliyadda leeyahin aan u sheegno ayaa nagala rabaa. Waxaan ogeynay annagoo salaadii Soomaaliyeeda ay noo yeereen walaalaheen amba wiilasheenna mucaaradka ah, waxay oraah qabeen iyo waxay dood qabeen waa noo sheegeen. Annagana waxaan dhaafsiisanay gogol madaxweynaha Soomaaliya oo ku baaqay inay galaan. Way naga aqbaleen, gogashii waa galeen, way wada hadleen. Wixii dhex marana waxaan sugaynaa hadday gunaanadaan inaan ka duceyno, haddii ay ismaandhaaf jirana ileen ahlubeydaan nahay, derisaan nahay, walaalaan nahay, inay noo yeeraan ee tabashooyinka sidaas iyo sidaas, maadaama dalkuna naga dhexeeyo, dadkuna naga dhexeeyo, dowladnimadu naga dhexayso, haddii ismaandhaaf dhacay inaan wax isweydiino. Waan hubaa inay ayagaba maankooda aysan hilmaansanayn ee middaas xaqii jirta tahay. Waxaan ognahay qofku markuu mas-uuliyad qaado waxaa nagu waajiba in loo duceeyo, in Ilaahay haqa waafajiyo, in ummadda oo hadduu calanka qaado madaxweynaha qaranka yahay, bal masale madaxda qaranka oo dhan iyo kuwa dowlad goboleedada iyo kuwa naftigoor mucaaradka, in Ilaahay haqa waafajiyo. Sababteeda dad islaam ahaan nahay annaga, markii culeys yimaado siyaasadda Soomaalida waxaa la yidhaha waa cunto iyo balbaroor qayb, waa garan karnaa miisaalkeeda iyo culeyska ay leedahay. Waxaan ogeyn madaxweynaha qaranka iyo maamulka Jubbaland wixii dhex maray, asoon erga nabadeed iyo wada hadal midna toona ka gelin inuu gurigiisa ugu tago. Waxaan rabaa inay mas-uuliyad tahay. Mararka qaar markaad reerka u weyn tahay ood cidda u weyn tahay ood hoggaan tahay, inaad wax walba inta liiqdo aad cagtaada iyo carabkaaga aad ku jiriso. Waxaan hubaa dowladnimada Soomaaliya burburkeena, xanuunkeeda iyo qaxi iyo dhibaatadii iyo wuxuu qof walba waa garan karayaa. Waagii 2000 lagu soo dhisay dowladdii Cartay Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, hilowga aan u qabnay iyo sidii TV-da looga fiirsaayey iyo dadkii jiray iyo haybadda iyo melgaheleed waa garan karnaa. Tii kaloo ku xigto madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iidana haddii Ilaahaynu waa garan karnaa. Tii kaloo ku xigto madaxweyne Sheekh Shariifna ayadana waa garan karnaa. Waxaan hubaa qaranka Soomaaliya qof walbo muwaadin ah xaq u leh inuu hogaamiyo, mas-uuliyaddana madaxweyne Xasan Sheekh haayo ku eedeymeyno ragga meesha jooga, laakiin 30 iyo dhowr qofoodoo ahaay raggii saaray ayayna kow ka yihiin. Sidaas darteed maamul goboleedka Jubbaland waa dhul Soomaaliyeed, waa maamul Soomaaliyeed. Maadaama ay madaxdii qaranka oo dhan ayna qof ula jirin, qof walboo Soomaaliya dhegtaa u taagan, haddana wuxuu is leeyahay madaxweynihii ma jiryo, intii kale mas-uuliyadda qarankana ma jirto, go'aamada ka soo baxa nuucay naqa doonaan. Sidaas darteed waxaan idinka codsanaynaa, dalkana shalay waa hogaamisiin, birin inaa hogaamisan haqa u leedihiin. Gogasha iyo meeshaas aad isugu tagteen anay gogol mas-uuliyadeed noqoto, go'aamo mas-uuliyadeed ka soo baxaan, wax Soomaaliyeedan wax ka soo baxaan, wax haddii Ilaahay ma ummadda ay kahata anayna ka soo bixin. Waxaana rajayhaynaa inaad xigmad iyo aqoon iyo aqli intaba naga badan tihiin. Annagana dalka Soomaaliya waa ka wada warqabnaa, waxaa ka jirta abaar xoog leh. Inaan Rabbiga subxaana wa tacaala toogno, inaan dadka Soomaalida muxsiniinta aan waxaweysana ku baraarujin anay ummadda masaakiinta u gargaaraan. Idinkana waxa haddii Ilaahay ahdiisay waxaad tirigtiin inaad ku tirtiin. Annaguna guud ahaan aan Rabbiga subxaana wa tacaala toogno in Ilaahay aaran qaban aanfa lahayn oo ummaddan ku qabuusato, oo ummadda Ilaahay abaarta naga dulqaado, oo colaadda Ilaahay naga dul wado. Waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed si kastay u kala raagaan in ay gogol nabadeed isugu imaan doonaan, inay isdhegaysan doonaan, inay go'aan mida wada qaadan doonaan. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa in quluubtiina Ilaahay isu soo dumo, midnimada Soomaaliyana kuwii wada qabtay Ilaahay idinka dhigo mid aan ku wada ayno. Waayo madaxweynaha qaranka iyo madaxda kaloo qarankana mas-uuliyadda waddankaa saaran. Annagu haddii Ilaahay idinkana kuwii shalahaayaa tihiin.
Birri inaad qabatiina Rabbiga subxaana wa tacaala idin idmi kara. Qof kastaba mas-uuliyadda uu haayo nuucay tahay. Annaga waxaan rabnaa inaan ugu ducayno. Wixii qaldanna markaan goob isugu nimaado, war hebelow, sidaan dalka ma dhaqdo, qof waliba inaan idhaahdo. Sidaas darteed Ilaahay waxaan baryaynaa in qowlka wanaagsan Allana waafajiyo, idinkana midnimo lagu aayo iyo talo lagu aayo iyo wax ummaddu ay ku faraxdo in Alla idinka soo yaarsiino. Ilahayna waxaan ka baryaynaa qowlka saxan Alla idin waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.